Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Afur wanaagsan ayaan leenahay dhammaan inta la joogo xilligoodii afurka. Waxaan sidoo kale nabad iyo caafimaad u rajaynaynaa inay ku gaaraan dadka kale ee muslimiinta ee aan weli la gaarin xilligoodii afurka. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilligan oo kale barnaamijkan ayaan ku ballansanin. Waxaa barnaamijkan taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj. Waa barnaamij sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal oo xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Waxaan ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda aynu dhammaanteen aqoonta qayb uga dhigno cibaadada oon ku tartanno, iyada oo qofkii ku guuleystaa saddex su-aal oo barnaamijkan qayb ka ah uu heli doono abaalmarin $150 ah. Su-aal kale hadduu ku darsadana uu keligeed ku heli karo $150 ah. Sidaas uu kusii wadan karo ilaa inta uu doono ama ay su-aaluhu jawaabahooda uu weynayo, taasi oo ku qasbaysa qofkaasi inuu ugu dambeyn sidaasi nagu macsalaameeyo. Waxaan se diyaar unahay inaan qof kasta siino fursad ku filan si uu barnaamijka uga qayb qaato. Saaxiibada waxay naga soo wici karaan teleefanada shaashada ku qoran ee kale ah 86 51 61 haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland ama dalka dibaddiisa, waxaad naga soo wici kartaa nambarka 65 55 55. Dibadda haddaad joogto waxaa ka hormarinaysaa 0 ama +2521 65 55 55. Haddii aad joogto gudaha oo Golis ama Telesom isticmaalayso, waxaad ka hormarinaysaa 01 65 55 55. Soo dhowaada, goordhow qaybihii qadka teleefanada ayaan aadi doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Saaxiibada qaar ee fariimaha noo soo diraya Garoowe, qadka waa noo geli lahay ayay leeyihiin. Insha Allah saaxiib yaal, waxaan isku dayi doonaa inaan ogaano cilladda, balse isku daya maadaama habeenada u dambeysa aad soo gelayseen. Asalaamu calaykum. Qofka ugu horreeya ee nasiibka u yeeshay ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto.
Iigu celi magacaaga.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed, intee joogtaa?
Boosaaso.
Boosaasaad joogta, waa yahay.
Codkaa waa yar yahay.
Maxamedow, taleefonkaa isticmaalayso waa Golis, soo maaha?
Maya, waa Hormuud wey.
Hormuudaa isticmaalaysaa?
Golis wey, Golis.
Golis waay. Waaya, waxaan rajeynaya inaad saaxiibadaada kale ee kula jooga Puntland dabcan aad u sheegi doonto qadka wuxuu leeyahay, waxay leeyihin waa noo soo geli lahayaa, sababta ay kugu soo gashay inaad insha Allah u sheegi doonto.
Codkaa waa yar yahay codkaaga.
Maxamed, mii maqlay hadda? Halo, halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Maxamed, si fiican mii maqashaa?
May, si fiican kuma maqlo.
Waayahay, sideed ku maqashay? Halo.
Microfonka igu dhawey.
Iigu celi mar kale.
Microfonkaad hadaa igu dhaweyn karto.
Maxamed, mii maqle? Waa ka gudbaynaa qofkaasi, isma maqlayno.
Haa, waa ku maqlaa.
Maxamed, mii maqashaa mar kale?
Waa ku maqlaa.
Waayo, haddii aad TV igala socoto, TV-ga iska demi ama ka fogo oo telefoonka igala soco.
Haa, telefoonka kaala socdaa.
Hadda way maqlaysaa, soo maaha?
Haa.
Su-aasha mar haddii aan akhriyo mar labaad kuma celinayo. Marka Maxamedow, sidaas waad ogtahay, soo maaha?
Waa ogahay, laakiin codka kor igu qaad.
Waayo, codkan kor kugu qaadaa. Hadda way maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Su-aasha kuu soo baxday koowaad, Maxamed, waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee aan laga helin xarafka miim. Haddaba A, Walcasri miya? B, Iqra miya? C, Alkawthar miya? D, Idaa jaa miya? Nasiib wacan, Maxamed. Halo Maxamed, halo Maxamed.
Suurat Kawthar wey.
Kowthar waaye. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed, hadday sax tahay haddii kale.
Hambaliyo Maxamed, su-aasha kood baa ka jawaabto, ay maqashaa soo maaha?
Codka kor iigu qaad.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday saaxiib waa sida tan. Waxaad sheegtaa sanadkii ay ciidamada Burtaqiiska ee uu watay Lobe Suarez ay gubeen magaalada Saylac. Haddaba E 1490-kii miyay ahayd? B 1500 miyay ahayd? C 1510-kii miyay ahayd? D 1516-kii miyay ahayd? Nasiib wacan. Haye Maxamed, Maxamed, jawaabta.
E, xarafka E.
E ayaa doorat soo maaha?
Ha.
Waaya, aan eegna jawaabta aad bixisaday saxta haddii kale. Nasiib wacan Maxamed saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waan kaaga mahad celinaa. Su-aashaadii labaad ayay ahayd ee aad nasiibka u yeelatay. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay, tii labaad ayay ku ahayd. Haddaad ka jawaabi lahayd waxaad u gudbi lahayd midda saddexaad ee aad abaalmarinta ku helayso. Hase yeeshee jawaabtu waxay tahay sida tan oo ah xarafka D oo ah 1516-kii. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum saaxib.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Amiin ayaa la walaal, waxaa jooga Norway jooga.
Amiin, Norway maa joogtaa?
Haa walaal.
Maxamed, markii ugu horreysay miyaa saaxiib?
Markii ugu horreysay saaxib, oo kusoo daal khadkeeda.
Qadku waa kusoo daasha, caawa nasiib u yeelatay. Waaya saaxiib. Waa la socotay barnaamijka soo maaha Maxamed?
Si fiican, si fiican.
Nasiib wacan saaxiib. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa Maxamedow, waxay tahay sida tan.
Haye walaal.
Waxaad sheegtaa imise biladood oo dahab ah ayuu ku guulaystay orodyahanka Maxamed Faarax ama Mo Faarax, qofba sida uu yaqaano. Haddaba A 4 biladood miya, B 3 biladood miya, C 2 biladood miya, D 5 biladood miya? Nasiib wacan Maxamed. Maxamed, haye.
Waxaa tijaabinaya nasiibkeeda 5 bilood aa dhaa walaal.
5 biladood maa dhahday?
Haa.
Waayahay, xarafka D ayuu doortay. Aan u eegno Maxamed Amiin oo Norway naga soo wacaya jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, waad dadaashay saaxiib, dadaalkaa waa kaaga mahad celinaynaa, waad soo dhoweysay weliba. Hase yeeshee nasiibkaagu ma noqon inaad jawaabta hesho, waadna ku mahadsan tahay isku daygaaga. Jawaabtu waa sida tan: waa 4 biladood oo xarafka E ah. Orodka 10,000 iyo 5,000 ayuuna ku guuleystay. Ciyaarihii lagu qabtay Rio de Janeiro iyo London ayuuna ku helay afartaasi biladood. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan siinayaa ee nasiibka u yeeshay barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Yunis Axmed, degmada Dharkenley.
Iigu celi magacaaga.
Yunis Axmed, degmada Dharkenley.
Yonis, oo markii ugu horreysay miya?
Maya, maya.
Horaa uga qayb gashay soo maaha?
Haa.
Ma guuleystay weli oo abaalmarin ma hesho? Su-aalihii ma ka jawaabtay?
Haa.
Waa maasha Allah. Mar kalaa rabtaa haddana inaad guuleysato?
Haa.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Yonis waa sida tan. Waxaad sheegtaa yaa tiriyey tuducyada heestan. Heestu waa hadal iyo murtina waa Afrikay ismaqalo midab gumaysi diida. Haddaba E Cabdullaahi Suldaan Timacadde miyaa tiriyey? B Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangu miyaa tiriyey? C Maxamed Cali Kaariye miyaa tiriyey? D Barre Maxamed Fidow miyaa tiriyey? Nasiib wacan Yonis. Yonis, haye.
Timcade.
Iigu celi, Timacadde. Waayahay.
Timcade.
Xarafka E ayuu doortay Yonis. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Yonis, dadaalkaaga waa kaga mahad celinaa iyo isku daygaaga saaxiib. Heestaasi inta aanan jawaabta idiin gudbin, dabcan waa xilligii Afrika ay gumaystaha la diriireysay oo midab gumaysi diida ayaa ka mid ah ereyadeeda. Allah u naxariiste. Waxaana ay ka mid ahayd heeso qayb ka qaatay xornimo u dagaalankii wadamada qaaradda Afrika, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Wadamo badan ayaana xilligaasi gumaystihii iska qaaday, qaarkoodna ay ka tageen. Jawaabtu waa xarafka B oo ah Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Allah u naxariiste, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa sameeyey heestaasi. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ah xawaalad casri ah oo ku shaqaysa degdegsiimo iyo ammaano. Adigoo gurigaaga jooga ayaad lacag ku dirsan kartaa, laguna soo diri karaa shirkadda xawaaladda ee Taaj. Saaxiibada qaar aa noo soo qoraaya Garoowe. Waxaan rajeynayaa daawadihii idinka horreeyey taleefonka wuxuu noo sheegay inuu isticmaalayo Goolis, qadkana uu soo galay.
Waxaan rajeynaya idinkana sidaas inaad idinkula soo idink oo idinkugu soo geli karo. Cabdulqaadir Cumar, waxaan joogaa uu yidhi South Africa, nambarka lama soo wici karo. Saaxiib, qof Norway joogaa soo wacay, qof oo Jigjiga joogaa soo wacay oo telefoonka Etoobiya isticmaalaya, Kenya qof joogaa soo wacay. Marka cilladda xaggaaga waaye. Keliya isticmaal nidaamka ama sidaan ugu talagalnay tilmaanta meesha ku qoran ee ah 002521655555. Nambarkaas soo wac, insha Allah waad soo geli doontaa haddii calaf uu ku gala saaxiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta? Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Ma Jigjigan jooga, Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo Jigjigi jooga. Barnaamijka, Cabdinaasir, markii ugu horreysay miya?
Haa, markii ugu horreysay walaal.
Oo aad ka qayb gasho?
Haa.
Jigjiga waa lagu fiican yahay.
Haa, waa lagu fiican yahay.
Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad noqotid dee qofka ugu horreeya ee reer Jigjiga ah ee abaalmarintii ku guuleysta.
Insha Allah.
Dadaal wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdinaasir, waa sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa xawayaanka ugu orodka badan xawayaanada adduunka. Haddaba E, shabeelka miya? B, haramcadka miya? C, libaaxa miya? D, deerada miya? Nasiib wacan.
Deerada.
Deerada, waayahay. Cabdinaasir, aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdinaasir, waa ka xumahay saaxiib. Su-aashii koowaad kama aadan gudbin, jawaabtiina ma aadan haleelin. Marka laga hadlayo xayawaanaadka, inta aanan jawaabta idiin soo gudbin, way kala xawaaro badan yihiin. Deerada waa nooc ka mid a xayawaanaadka orda ay ka mid tahay, laakiin marka laga hadlayo xawaare ama orodka, inta kilomitir ama mayl ee ay jarayaan hadday xayawaanaadkaasi ordaan ayaa lagu kala duwan yahay. Marka jawaabtu waa haramcadka. Haramcadka waxaa la sheegaa inuu yahay xawayaanka ugu orodka badan xayawaanada ku nool koonka. Waa haramcadka. Mararka qaar xitaa deerada wuu ugaarsadaa. Marka waa haramcadka. Cabdinaasir, adiga iyo saaxiibada kale meel inaad ku wada qorateen ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum. Qadka kale qof ku jira.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Xakiim Cabdiraxmaan oo joogta Boosaaso.
Iigu celi.
Xakiim Cabdiraxmaan oo joogta Boosaaso.
Xakiima Cabdiraxmaan oo joogta Boosaaso. Xakiima, reer Garow, reer Garowe taleefonka sooma geli karna iyo Boosaasay leeyihiin. Marka dee maxay tahay cilladda xaggii qadka ma ku dhibtootay markaa soo gelaysa?
Ma garanayo.
Ma kuu fuudaa qadka mase si cabaara ku celisa?
Waa ku celceliyey.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiibada inay maqlayaan oo ay isku dayi doonaan inay qadka kusoo celceliyaan, dabadeed uu soo geli doono. Taleefonka isticmaalaysid waa Gooli, soo maahan, Xakiimo?
Haa.
Nasiib wacan. Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinaynaa, waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa, Xakiima, haddaad i maqasho, jihadee Jihadee ayay ka soo baxdaa qoraxda?
Waa ku maqlaa.
Haddaba E, galbeed miya? B, koonfur miya? C, bari miya? D, waqooyi miya? Nasiib wacan.
Halo.
Waa ku maqlaa, Xakiima, jawaabta.
Bari bay ka soo baxdaa, walaal.
Bari ayay ka soo baxdaa oo xarafka C ah. Aan u eegno Xakiimo jawaabta ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Xakiima, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay.
Codka kor u qaad, please.
Waaya, su-aashii labaad ayaa u gudubtay. May maqashaa, Xakiimo?
Haa.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: magaalada Burco waxa ay ka tirsan tahay E, gobolka Awdal, B, gobolka Nugaal, C, gobolka Sool, D, gobolka Togdheer. Nasiib wacan.
Halo.
Haye, jawaabta, Xakiimo.
Togdheer, Togdheer bay ka tirsan tahay.
Togdheer ayay ka tirsan tahay oo xarafka D. Aan u eegno jawaabta ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Xakiim Hambale, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli
Codka inuu yar kor u qaad.
Waaya, su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaad taagan tahay, Xakiima. Waa ila socotaa, soo maa? Waa ka xumahay, Xakiima qadka ayaa ka go'ay. Su-aasha ugu dambeysay ee ay abaalmarinta ku heli lahayd ayay joogtay. Dabcan way usoo dadaashay, laba su-aal ayay soo dhaaftay, in qadka uu ka go'o waa ka xumahay. Fadlan markaad telefonka soo wacaysaan, isku day inaad lacag kusoo shubato si uusan qadka kaaga goyn. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waa magacaygu waa Cabdinaasir Rashiid, waxaan joogaa Hargeysa.
Cabdinaasir miya?
Haa, Cabdinaasir Rashiid.
Cabdullaahi miya, Cabdullaahi?
Maya, Cabdinaasir, Cabdinaasir Rashiid oo jooga Hargeysa.
Cabdinaasir Rashiid. Cabdinaasir, waa la socotay barnaamijka soo maaha?
Haa, waa la socdaa barnaamijka.
Waayahay, markii kugu horreysay miya, Cabdinaasir?
Haa, waa markii igu horreysaan ka soo qayb galo inta horaan, laakiin lambarka qaraacaya igii soo geli lahaa waa baryahanba.
Waayahay, nasiib wacan Cabdinaasir, haddaad fursad u yeelatay waxaan rajeynaya inaad su-aalaha ka jawaabi doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Cabdinaasir kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa Cabdinaasirow laba badood oo ay u dhexayso Australia ama waddanka Australia laba bad ayuu u dhexeeyaa. Haddaba labadaasi badood, A Indian Ocean iyo Pacific Ocean miya, B Atlantic Ocean iyo Arctic Ocean miya, C Black Sea iyo Red Sea miya, D midnaba maaha miya? Nasiib wacan Cabdinaasir. Haye Cabdinaasir.
Waa B, B.
Oo midnaba miya, xarafka ugu dambeeya miya ula jeedaa Cabdinaasir?
Mayo, waxa weeye B, B.
B, ba ayuu doortay. Waayahay, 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 waa ka xumahay Cabdinaasir, qadka ayaa ka go'ay. Insha Allah waxaan jecleen inuu nala sii joogo, jawaabtana oo aan u eegno, maadaama su-aashiisi koowaad ay ahayd Hargeysa ayuu naga soo wacay. Waxaa idinka codsanayaa marka aad joogtaan Puntland ama Somaliland, maadaama taleefanada ay laga yaabe lacag ka badan marka localka koonfurta qofka uu kusoo wacayo aad kusoo wacaysaan ama ku baxayso, inaad lacag ku shubataan markaas si qadka uusan kaga goyn. Nasiib wanaag ama nasiib darro, qof laba su-aal ka jawaabay oo su-aasha saddexaad ee abaalmarinta uu ku heli lahaa ayaa waxaa laga yaabaa haddii $1 ama $2 uu ku shuban lahaa inuu $150 nasiibkiisu noqon lahaa. Marka $1 ama $2 ood ku shuban lahayd inta aad su-aalaha ka jawaabayso, haddii nasiibkaaga uu meeshaas kaaga hallaabo oo adoo laba su-aal ka jawaabay su-aasha saddexaad aad gaari weysid, waa laga fiicaya. Marka isku daya inaad lacag ku shubataan markaad soo gelaysaan dibadda haddaad joogto, ama Golis ama Telesom, labada mid aad isticmaalayso. Cabdinaasir Rashiid jawaabtiisii aan eegno. Xarafka B ayuu yidhi oo Atlantic Ocean iyo Arctic Ocean. Jawaabta ma ahayn, oo jawaabtu waa A oo ah Indian Ocean iyo Pacific Ocean ayay ku dhex taallaa ama u dhexaysa waddanka Australia. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Maxamed Cabdi, joogo degmada Hodan.
Maxamed Cabdi oo jooga degmada Hodan. Maxamed, barnaamijka ma la socota?
Ha, si fiican.
Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Ha.
Waayahay, oo aad barnaamij ka soo qayb gasho bishan Ramadaan?
Ha, markii ugu horreysay wax badan soo burinay.
Ha, laakiin caawa nasiib u yeelatay oo qadkii kuu soo galay.
Ha, aad iyo aad.
Waayahay Maxamed, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysato gabagabada bisha Ramadaan, maadaama qaybihii dambe aynu ku guda jirno oo saaxiibada abaalmarinada qaadan doona aad ka mid noqon doonto.
Hay, insha Allah.
TV ka fogow Maxamed, adoo raalliya.
Waa ka fogaaday.
Su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa waa kuma saxaabigii calanka muslimiinta siday dagaalkii Beder. Haddaba E Muscab bin Cumayr miya, B Cabdullaahi ibnu Mascuud miya, C Cabdullaahi ibnu Cabaas miya, D Abaa Hureyra miya? Nasiib wacan saaxib.
Waa Muscab ibn Cumayr.
Muscab bin Cumayr oo A ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay Maxamed iyo haddii kale. Waaya saaxiib, jawaabtii koowaad waad haleeshay Maxamed. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa, haddaad imaqlayso, waxaad sheegtaa dhererka webiga Shabeelle. A 1500 oo kilomitr miya, B oo 2000 oo kilomitr ah miya, C oo 1800 oo kilomitr ah miya, D oo 2200 oo kilomitr miya? Nasiib wacan Maxamed.
Waa 1800 oo C.
1800 oo kilomitr oo C ah. Waayahay.
Ha.
Jawaabta Maxamed aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib, dadaalkaaga iyo isku daygaaga aad baad u dadaashay, waanad soo dhoweysay, laakiin jawaabtii ma aadan helin. Laga yaaba inaad ku qaladay su-aalo kale, hase yeeshee jawaabta saxda ah ee Dhererka webiga Shabeelle oo ka mid ah webiyaasha mara dalkeena hooyo waa 1500 oo kilomitr, 1500 oo kilomitr. Waxaan uga mahad celinaynaa oo isna soo qoray Maxamed Xasan Kulmiye, 1500 oo yiri, 1500. Waxaa kaloo yiri Cabdinaasir Wadaadyare, waad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay dhaheen C oo ah 1800 oo kilomitr. Waad mahadsantihin, laakiin waa 1500 oo kilomitr. Jawaabtu waa sidaas. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Qaybaha kale ee su'aalaheenna iyo daawadayaasha qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waaya, qadkan waa ka go'ay, qof kale ayaan fursad siinaa. Fadlan haddaad naga soo wacayso Puntland ama Somaliland ama dibadda, isku day taleefkan inaad lacag ku shubatid marka aadna soo wacayso. Laga yaabe lacag ka badan kuwa gudaha inaad isticmaasho ama koonfurta marka ay soo wacayaan. Macnaheedu maaha inay lacag tiro badan aad isticmaalaysid, laakiin adoo taleefanka lacag yar kugu jirto haddaad soo wacdo oo laba su'aal markaa ka jawaabtay ay kaa go'do, waa nasiib daro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdirasaaq waaye.
Oo jooga?
Degmada Wadajir.
Markii ugu horreysay miya, Cabdirasaaq?
Maya, waa marka labaad waa.
Abaalmarinta weli ma ku guulaysato? Su'aalaha ma ka jawaabtay?
Maya, anoo laba su'aal ka jawaab, su'aal saddexaad aa heleeli waaye.
Ah, haleeli weyse. Marka waxaad isleedahay markaan bal jidgooyadaas ka gudub oo su'aasha saddexaad.
Ha, marka insha Allah, laakiin codkaaga waxyar igu gaaban.
Su'aasha saddexaad ka jawaabaa isleedahay markan.
Ha, insha Allah.
Waayahay, marka laba su'aal laga jawaabo oo su'aasha saddexaad lagu istaago iyo marka kale way kala xanuun badan taha maho, Cabdirasaaq?
Aad iyo aad, wallahi waa ma habeenkaas aadaa u ciilooday, laakiin nasiibkayga meesha saasaas ku ekaaday.
Waaya, nasiib wacan saaxiib. Su'aasha koowaad aan kuu gudbinayaa ee kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa xawayaanka loo yaqaano markabka saxaraha. Haddaba e
Ku maqlo, kuma maqlo, kuma maqlo.
Hadda may maqlaysaa, Cabdirasaaq?
Hadda waa ku maqlaa.
Waxaad sheegtaa xayawaanka loo yaqaano markabka saxaraha. Haddaba e, geela miya, B, maroodiga miya, C, lo'da miya, D, midnaba maahan. Nasiib wacan, Cabdirasaaq.
Walla waa nasiibkayga fiirsana, laakiin su'aasha si fiican maan u maqlin, xarafka ayaa fiirina.
E oo geela ah. Aan eegno jawaabta Cabdirasaaq uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Ambale, su'aasha kood waa ka jawaabta saaxiib, waa geela. Geela ayaa la yidhaahdaa markabka saxaraha iyadoo loola jeedo.
Codkaaga maamula waxyar igu gaaban.
Codka kuu gaaban, marka si fiican ii maqashid soo maaha?
Ha, maya, hadda laakiin waa ku maqlaa hadda.
Hadda way maqlaysaa?
Ha,
Waayahay. Marka waxaa loo yidhi geela ee markabka saxaraha loo yidhi maadaama uu adkaysi badan yahay, saxarahana dhul lama degaan uu yahay oo laga yaabay marka inaanan biyo la helin ama baadku uu aad u yar yahay. Waa xawayaan keliyahee lagu safro, weliba waddamada saxaraha ku yaal ay aad u isticmaalaan geela oo ay ku rartaan waxyaabaha ay rabaan. Waa ay maqlay soo maha, Cabdirasaaq?
waa ku aada si fiican ku maqlaa.
Su'aasha labaad ayaad u gudubtay, Cabdirasaaq. Waxay noqonaysaa su'aasha labaad sida tan. Waxaad sheegtaa masaafada u dhexaysa dhulka iyo qoraxda. Haddaba e, 140 milyan oo kilomitr miya, B, 190 milyan oo kilomitr miya, C, 150 milyan oo kilomitr miya, D, 130 milyan oo kilomitr miya. Nasiib wacan, Cabdirasaaq.
Xarafka D.
Codkaa kor u qaad.
Xarafka D.
D ee u dambaysa.
Ha,
Waaya, 130 milyan oo kilomitr. Aan eegno. Cabdirasaaq, nasiib wacan saaxiib, waan kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo ina aad doonaysa inaad ka gudubto su'aasha labaad oo aad u tilaabto su'aasha saddexaad, dabadeedna abaalmarinta aad ku guulaysato, laakiin nasiibkaaga ma noqon. Jawaabtu waa xarafka C, waa 150 milyan oo kilomitr ayay isku jiraan masaafo ahaan dhulka iyo qoraxda. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan sii eegi doonaa. Qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ayaan Cumar, Somaliland baan joogaa.
Oo joogto xaggee joogta, ayaan?
Somaliland, gaar ahaan Boorame.
Borama. Ayaan, Borama waa lagu fiican yahay soo maaha?
Yaa?
Borama waa lagu fiican yahay soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Markii kugu horreysay mi, ayaan?
Haa, waa markii igu horreysay.
Telefoonka igala socoyaa.
Haye.
Su'aasha koowaad ee ayaan kuu soo baxday waxay tahay sida tan.
Haye.
Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya qodobka ka hadlaya dhaqanka iyo afka: A waa qodobka 15aad, B waa qodobka 31aad, C waa qodobka 40aad, D waa qodobka 25aad.
Haye.
Nasiib wacan ayaan. Ayaan haye.
Lambar A.
E oo ah qodobka 15aad. Aan eegna jawaabta ayaan hadday sax tahay haddii kale. Ayaan waa kaga mahad celinaynaa isku daygaaga. Jawaabtii maada haliila, nasiib wacan yaa. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxda ah ayaan eegi doonaa. Jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa sida tan. Waa qodobka 31aad, qodobka ka hadlaaya dhaqanka iyo afka. Qeybaha su'aalaha dib ayaan ugu soo noqon doonaa qadar xaysiisa kadib.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, barrel service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Mar kale qaybihii su'aalaha ayaan sii gudageli doonaa iyo daawadayaasha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi, adigii iyo walaalaha daawanaya Universal TV dhammaan waxaa leeyahay.
Run wanaagsan saaxiib, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaan ku suganaa degmada Yaaqshiid.
Axmed, markii kugu horreysa maahana umaleynaa, dhowr jeer waa soo gashay.
Si wanaagsan, laba habeen hore ayaa soo galay, nasiibku isaacidi waayo, cawadu mar saddexaad isaacidi inaan barnaamijka dib u soo galo.
Waayahay, waxaad rajeynaysaa inaad guulaysato mar uun.
Haa, si wanaagsan, sidaasaan rajeynaya.
Waayahay Axmed, soo dhowow saaxiib. Nasiibka ayaan kula eegi doonaa annagana. Su'aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa, waxay tahay sida tan. Axmed, waa maqlay soo maaha?
Haa, si wanaagsan.
Waxaad sheegtaa Axmed lafta ugu weyn jirka bini aadamka. A laf dhabarta miya, B lafta shanshada miya, C lafta wejiga miya, D lafta bowdada miya? Nasiib wacan Axmed. Axmed haye.
Laf dhabarta, laf dhabarta.
Laf dhabarta, waayahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Axmed hadday sax tahay iyo haddii kale. Axmed, waa kaaga mahad celinaa saaxiib, isku daygaaga waa dadaashay si aad jawaabta u heshid, waana kaaga mahad celinaynaa, laakiin nasiibkaaga ma noqon oo jawaabtii maada helila. Marka laga hadlayo lafaha way kala waawen yihiin. Marka aad laf dhabar qaatay waxaad u qaatay dhirirka saa qiyaasahay, laakiin jawaabtu lafta ugu weyn ugu xooga badan waa lafta bowdada. Bowdada ayaa ah lafta ugu xooga badan. Asalaamu calaykum uguna weyn. Halo, halo.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, Cabdullaahi Cabdi, Ankaran jooga, Turki.
Magacaaga?
Cabdullaahi Cabdi walaal.
Cabdullaahi Cabdi oo jooga Ankara, Turkiga. Cabdullaahi, waa fiicantaa soo maha? Barnaamijka waa la socota?
Ha, si fiican walaal.
Markii kugu horreysay miya Cabdullah?
Ha, markii ugu horreysay waay.
Taariikhda inta barnaamijkan uu socday?
May, taariikhda markii ugu horreysay maaha, laakiin hadda sanadkan baan ka hadlay.
Sanadkaa markii ugu horreysay waaya. Nasiib wacan saaxiib. Waa afurteen oo maleyna Cabdullaahi.
May, weliba xoogaa 30 daqiiqa noo dhiman.
Meeqaa dhiman?
30 daqiiqa meelaha.
30 daqiiqa ku dhiman insha Waay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa Cabdullaahi, waxay noqonaysaa sida tan.
Adiga toddobadii iyo afartan waay. Okay.
Waa maqashaa Cabdullaahi?
Ha, si fiican buu ku maqlay.
Imise sano ayuu noolaan karaa xayawaanka maroodiga? A 70 sano miya, B 60 sano miya, C 50 sano miya, D 80 sano miya? Nasiib wacan.
Haddii aan isku dayo 50 sano.
50 miya?
Ha, 50 sano.
Waaya, aanu eegno xarafka C ayuu Cabdullaahi doortay, haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdullaahi, nasiib wacan saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo isku daygaaga. Jawaabtii maadan haleelin, insha Allah habeeno kale ayaad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka saaxiib. Jawaabtu waa 70 sano oo ah xarafka E. Maroodigu wuxuu noolaan karaa 70 sano oo xarafka E. Aan eegna qeybaha fariimaha iyo saaxiibada. Xamze Maax wuxuu Sweden iyo Turkiga hanaga dhamaadaan saaxiib. Waayahay, waxay ka mid yihiin saaxiibada barnaamijka jecel inay ka qayb qaataan, marka xaqay u leeyihiin waad soo geli kartaa adigaba saaxiib. Lambar Hormuud maba dhacaayo. Meesha aad joogto fadlan noo soo sheeg. Haddii aad koonfurta joogto 86 soo wac. Waayahay, waxaan joogaa Gaalkacyo. Xasan Maxamed Abu Abshir wuxuu leeyahay waa ku dhibanahay. Saaxiib, Gaalkacyo joogta, Boosaaso qof joogaa telefonka soo galay, isku teleefon aa isticmaalaysana, marka ma fahmin cilladda meesha ka jirto. Waxaan isku daydaan inaa adiga saxdi tilmaanta meesha ku qoran. Waayahay, qadka kale iyo qofka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed, markii ugu horreysa miya?
Waa markii labaad.
Waa guuleystay soo maahan markii koowaad?
Haa.
O maasha Allah, abaalmarinaa ku guuleysatay.
Si fiican.
Markii labaadaa rabtaa inaad Ramadaanka duwaalla idmo aad ka faa'iidaysato 10-ka dambe.
Insha Allah.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa Maxamed, waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa xawayaanka loo yaqaano saryan. Haddaba ee
Xayawaanka loo yaqaano.
Xawayaanka loo yaqaano saryan: E geriga lab miya, B shabeelka dhedig miya, C biciidka lab miya, D dhurwaaga dhedig miya? Nasiib wacan saaxiib.
Baciidka labka ah.
Baciidka labka ah. Aan u egno jawaabta uu bixiyey Maxamed, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Maxamed, su-aashii koowaad waad haleeshay. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa ila socotaa soomaa Maxamed?
Haa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan saaxiib. Waxaad sheegtaa wasiirkii Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ee intii u dhexaysay 1976-dii ilaa 1978-dii. Haddaba ma wuxuu ahaa A Ismaaciil Cali Abukar, B Cabdulaahi Maxamed Xasan, C Cabdiqaasim Salaad Xasan, D Cabdisalaam Sheekh Xuseen? Nasiib wacan Maxamed. Maxamed, haye jawaabta.
Waxaan isku dayaa Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xarafka C ayuu doortay Maxamed. Jawaabtaan u eegno. Maxamed, hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaan is leeyahay Cabdiqaasim aqoon magacaasa aqoonta dartiisa aa ku qiyaasta miya?
Maya, waa xoogaa qiyaas oo 25% ilaa 30 camal ah.
Ha, maadaama waxaa is tiri wax la yaqaan magaciisa asaga uu dhegtaada kusoo dhacay inta meesha lasoo sheegay asaga amuu yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waay Maxamed, su-aasha saddexaad ayaa joogtaa oo abaalmarinta ku heli lahayd. Nasiib wacan, waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad garan doonto. Adiga ayaa ugu dambeeya daawadayaasheena saaxiib. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: sanadkee ayaa la furay dhismaha ugu dheer adduunka ee Burj Khaliifa? Haddaba A sanadkii 2010-kii miya, B 2009-kii miya, C 2012-kii miya, D 2015-kii miya? Nasiib wacan Maxamed. Haye Maxamed.
Insha Allah waxaa isleeyahay waa carabka E.
Xarafka E oo 2010-kii ah. Nasiib wacan, aan u eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale.
Maxamed, hambalyo, su-aasha saddexaad waad haleeshay, waxaad ku guulaysatay $150. Su-aal afraad ma ku darsanaysaa oo keligeed 150 ku helayso, mise intaanaa ku ekaysanay?
Intaan
Maxamed, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Caawa daawadaha keliya ee guulaystay ayaa tahay, nasiib wacan. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socda in sidaas oo kale saaxiibo kale iyana ay ku guulaysan doonaan barnaamijkeena. Guud ahaan barnaamijkii caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi waa naga intaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.